Munaasabadaasi lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee 8da Maarso ee haweenweynaha adduunka oo ay ka qayb galeen haweenka barakacayaasha iyo haween tacdiyo kala duwan oo ka dhan ah xuquuqda haweenka loo geystay, oo ay soo qabanqaabisay hay-adda badbaadada caruurta iyo haweenka SWC, xarunta hay-adaasi ee Xaawo Taako Center ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi haween gaaraya ilaa boqolaal, kuwaasoo hay-adda SWC ay horey ugu sameysay gargaar iyo weliba xirfadeyn shaqo oo dib noloshooda ay ugu maareeyaan. Waxaana haweenkaasi barakacayaasha iyo kuwa tacadiyada loo geystay ee hay-addu ay gacanta ay ku haysay ay soo bandhigeen waxbarashada iyo xirfadeynta loo sameeyey ee loo abuuray, ayagoo muujinaya ahmiyadda 8da Maarso, kalena qayb qaadanayay haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka adduunka intaba. Waa kuwaana haweenkaasi oo ka hadlaya isbedelka noloshooda ay dib ugu soo kaabeen.
Maantana waxaan taaganahay farxaddii ugu fiicneed oo Xaawo Taako. Dhibka nagu dhacayna ma sharqaana aan gaarnay. Waa dhibka koo horta nagu dhacay, oomaan ka qabsanay meesha. Waxaan qabsanay bariis, sokor, bur. Dhibka waa ka baxnay. Harqaanaan qabsanay, babacaa dharaa noola siiyey. Waa guulaysanay harqaankayna hadda inaan heer ka gaarno.
Nasiib wanaag ayaan u yeelanay inaan 8da Maarso mar labaad aan ka qayb qaadano, anagoo mar labaad meesha aan ka qalan jibinay. Bismillahi raxmaan. Meesha markaan soo gelaynay waxaan ahayn dad indha xiran, dad bukan, dad jiran, dad lasoo farxumeeyey. Aniga dhaawaci markaas meesha aan ku maad weli waa igu yaalla asoo reysta laakiinse.
Hinda Axmed Faarax oo ka mid ah maamulka hay-ad ayaa ka warbixisay waxqabadka la xiriira haweenka iyo caruurta.
Waxaa la asaasay, maxay ahayday, 2092dii ayaa la asaasay. Waxaana loo asaasay kadib markay burburtay dowladdii Soomaaliyeed, dhibaatada gaartay haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed.
Agaasimaha hay-adda badbaadada caruurta iyo haweenka SWC, Aamina Xaaji Cilmi, oo ka hadashay munaasabada 8da Maarso ee ah maalinta haweenweynaha adduunka ay ka qayb galeen haweenka barakacayaasha iyo kuwo tacadiyo loo geystay, ayaa xusay in munaasabadana ay soo dhaweyneyso, islamarkaana ay aada ugu faraxsan tahay in ay aragto 800 oo haween Soomaaliyeed ah oo dhibaatooyin kala duwan ay haystay, islamarkaana haatan noloshooda dib loo soo kaabay.
Marka hadda saaka halkan waxaa yaala example, practical example oo ah SSWC iyo haweenka Xamar jooga dhammaantoodba waxa aan ku shaqaynay waxaa ka soo baxay Make It Happen. Gabdhaha dhabarkiina fadhiya, anigana iga soo horjeeda, waa gabdhihii Soomaaliyeed qaar ka mid ah loogu geystay tacadiyaasha iyo dhibaatooyinka kala gedisan xeryaha qaxootiga, ayagoo qaxooti ku ah dhulkoodii hooyo, ayagoo dhex jiifa ilmahoodii, ayagoo la jooga dadkoodii baa tacadi loogu geystay. Waxaa ugu geystay waxaan garaad lahayn, waxaan muslimnimo dhowrayn, waxaan xishoonayn.
8da Maarso maanta oo kale ayaa ah maalin caalami ah oo loo asteeyey dhammaan haweenka adduunka. Munaasabadani ayaa waxa ay ka dhacaysaa dhammaan daafaha caalamka, iyadoo haweenka Soomaaliyeedna ay ka qayb galayaan, iyadoo dhowr iyo 20 sano dagaalo iyo dhibaatooyin waddanka ka dhacay ay saameyn ku yeesheen. Liilacad Asmaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.